Halkani waa cusbitaalka weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaanuna kula kulanay maamulaha wasaaraddaasi caafimaadka ee degmadaasi Ceel Afweyn, Doctor Maxamed Cilmi. Waxauna nooga warbixiyey baahiyaadka caafimaad ee ka jira deegaanadaasi degmada.
Mudane wasiir, wasaaradda caafimaadku runtii daawooyinku aad bay noogu yaryihiin. Degmaduna waa degmo aad u ballaaran, baahiyaad fara badan baa ka jira, dhacdooyinka biniaadanimadu ay geystaan baa ka jira, xanuunada kala duwan baa jira. Waxaa soo jira haddana supplyga, macnaha daawooyinku had jeer way igu yaryihiin. Waxaan doonaya daawooyin joogtaa, waxaan doonayaa dhaqaatiir joogtaa oo kala duwan, hadday tahay kuwa caruurta, hadday tahay kuwa macnaha general guud. Cusbitaalku aad buu u yaryahay. Waxaana doonayaa, saddex jeer oo hore ayaa la dhagax dhigay, waxaan doonayaa barnaamijkii inuu fulo. Adiga iyo mudane Muuse Biixi madaxweynaha iyo Xagla Toosiye, dhowr jeer baa la dhagax dhigay in hawshaa la fuliyo. Halkan maanta salaan kal iyo laaba waxaa iska leh oo maalin walba ilaa muddo 2 sannadood ila shaqaynayay hay-adda la yidhahdo Hiil. Macnaha hiil iyo hooba aan garab iyo gaashaanba aan ka helay, oo saacad walba iyo xilli walba ila shaqaysa oo ila joogta oo meel walba iyo goob walba macnaha ila tagta, oo caruurta hadday noqoto iyo haddii wixii ay awoodi kartoba ay la shaqaysa. Waa Hiil oo uu ka mas-uul yahay odayga rugcadaaga Kijande.
Oo Hiil wax siin jirtay maadaama naga go-ayeen OT-gii oo OT-gii aan carruurta siin jirnay. Markaas waxaanu anagoo hadda xaaladu saa tahay, haddana waanu dadaalana, waa shaqadii waanu haynaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Aadan Cilmi oo ah wakiilka hay-adda Hiil ee wasaaradani caafimaadka degmadaasi Ceel Afweyn ka kaalmaysa baahiyaadka caafimaad ee ku gadaaman deegaanadaasi.
Hiil haddaan nahay, runtii anagu isbitaalka oo dhan ma supply garayno. Waxaan joognaa oo kaliya qeybta pediatric wardka, ama khaasatan waxaan sii joognaa stabilization centerka caruurta yaree severeka with complicationka ah. Runtii inkastoo uu iminka supplyga xoogaa naga kala go-an yahay oo contract agreementigu weli aan gaab ku yari jirno, haddana dhakhaatiirtu weli waxay dadaal ugu jiraan inay u sii shaqeeyaan dadkooda iyagoo aan wax contracta ku jirin. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa toddobaadkan soo socda ama wiigagan soo socda inaanu si dardar le usii dardargelin doono shaqada.
Intaasi kadibna waxay kormeer ballaadhan oo ay ku ogaanayaan baahiyaadka caafimaad ee deegaanadani ay ku soo mareen dhowr deegaan oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.